Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday inuu bataatanba kulan gaara Abiy la qaato.
Abiy la qaato. Gebi ahaanba waa diiday.
Meesha shaarace lagu wada dhan yahay waxaan ka ahayn inay Abiy u wada hadlaan buu diiday. Wafdi dhulka maray oo fara badan oo Soomaali iyo Axmaaraba leh yaa Hargeysa jooga. Shirki xilligii in la aada ay noqotay iyo ciidankiina yidheen ma kacaysid.
Xasanow.
Xasanow ma baxaysid.
Waa maamuuskii Etoobiya ee amniga ugu talagashay madaxweynaha.
Amniga u talagashaa.
Haye.
Way hordhigeenba gaari way ku horgooyeen oo yidheen ma baxaysid.
Haye.
Halkaana ma maraysid.
Haye.
Way diideen.
Haye.
Bastooladaa la isula baxay.
Yaa isula baxaya?
Ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud la socday iyo ciidankii Itoobiyaanka ee Abiy uu u soo diray yaa hub iskala hortegay oo
Dowladda Etoobiya ugu talagashay waa yaa hubkaasi kortay.
Iyadana xabadi uuna afka ka bixin oo halkaa taagan tahay. Ismaaciil Cumar Geelle go'a tuuraya meesha yimid oo dhexdhexaadin u socda.
Uu Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa war deg deg aha oo naga soo gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Etoobiya ayaa ficilo aada u foolxun kula kacday wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ficilkani muxuu yahay? Dowladda Soomaaliya oo iyaduna jawaab adag ka soo saartay falkii xumaa ee wafdiga madaxweynaha lagula kacay, arrintaas ayaan eegi doonaa. Waxaa ila fadhiya Cabdiraxmaan oo isha ku hayay warkan degdeg ah ee Addis Ababa naga soo gaaray. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Horey waxaan dadka ula wadaagnay oo u baahinay shirkii Midowga Afrika inuu furmay, madaxweynuhu inuu khudbad halkaasi ka jeediyey iyo waxyaabihii uga hadlay oo ay ugu miisaan cuslayd arrinta badda ee hadda ah khilaafka haray labada dowladood. Hadda xog cusub baa soo baxaysa, war degdeg ku aadan in wafdigii dowladda Soomaaliya ee madaxweynuhu hogaaminayay ee qaab aad u farxun ay dowladda Etoobiya kula dhaqantay. Muxuu yahay falkan foosha xun ee dowladda Etoobiya ay kula kacday wafdiga madaxweynaha?
Niyahow, Etoobiya sidii horey loo sheegay wadan dhaqan lama aha, wadan weji lana ma aha. Madaxdiisa iyo isagoo
Markii hore aad waxaad lahayd ma daahirante.
Ha, ma daahirayso.
Haye.
Wixii laga sheegayeyna uu ka soo baxay.
Waata.
Xasan Sheekh Maxamuud wuu tegey sida aan horey u baahinayna. Dowladaha daneeye iyo maxaan ku dhahayay wadamada superpowerska iyo Africa iyo caalamka kaleba leh waxay aad u daneynayeen Xasan Sheekh Maxamuudna culayska loogu saaray inuu Addis Ababa yimaado oo danta la doonayay ahayd in mar la kulansiiyo.
Waata.
Dadaalkii noocaas ahaa wuu suuro geli waayey.
Waata. Xaggee ka suura geli waaya marka?
Wuxuu ka suurageli waayey Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday inuu bataatanba kulan gaara Abiy la qaato.
Abiy la qaato. Gebi ahaanba waa diiday.
Meesha shaarace lagu wada dhan yahay waxaan ka ahayn inay Abiy u wada hadlaan buu diiday.
Waa tahay.
Markii uu diidayna diidmadii waxaa ka dhalatay isfahmi waa.
Waa tahay.
Etoobiya dhankeeda wax kale
Sababa marka uu cuskanayay maxay ahayd? Madaxweyne markuu diidayay inay isarkaan isaga iyo Abiy Axmed.
Wuxuu cuskanayay- wuxuu cuskanayay- Khilaafkii horena wuu jiray.
Khilaafkii hore waa soo cusboonaaday baa jiray.
Wafdi dhulka maray oo fara badan oo Soomaali iyo Axmaaraba leh yaa Hargeysa jooga Etoobiya ka tegey Oo wasiiro federaal iyo deegaan iyo wax kastoo isku jira yaa waqti xaadirka waxay fadhiyaan Hargeysa, waxayna ka shaqaynayaan arrintii iyada ahayd iyo faragelin.
Oo Etoobiya ka waqti xaadirka. Waa tahay.
Qunsuliyad baa waxay ka furan tahay Hargeysa ay u aqoonsan tahay safaarad ahaan Etoobiya. Qunsuliyaddaasay maamulaan ay ku degaan oo joogaan oo hawshaasi hawsha sidiiba u socotaa. Waagii dhaweyd ee uu tagay ninkii la odhan jiray Abiye Jigjigana, waxaan baahinay wafdi ka socda Somaliland inuu Jigjiga yimid, habeenkii meeshaa ku kulmeen, kadibna Addis Ababa ay ama Hargeysa la wada tagay.
Waa tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud oo faragelintaana og, howlahaana og, dardaaranna qaba, yaa wuxuu yidhi wax kulana oo nimankaasna dhex mari karaa ma jirto.
Waa tahay.
Halkaa markii la kala taagnaa, Etoobiya waxay siinaysay oy qaadaysay mas-uuliyadda madaxweyne kastoo yimaada, mas-uul kastoo waddan ka yimaada mas-uuliyadda ay qaadaysay.
Waa tahay.
Etoobiya diidmadii uu diiday mayna ka falcelinin, laakiin waxay usoo dirtay hab maamuus.
Amni.
Amni, ciidan iyo technico iyo wixii lagu ilaalin lahaa yaa loo soo diray.
Waa tahay.
Xasanna wuu diiday.
Maamuuskii amni ee Etoobiya u diyaarisay madaxweynuhu diiday.
Isagaa diiday.
Marka waa maadaama uu diiday is araggii, Ma aaminayo.
Tanna wuu diiday Ma aaminayo, haa.
Kadib maxaa dhacay marka?
Sababta ninkan habmaamuuska loo soo dirayo waa gaadhigii ku ilaalin lahaa, waa gaadhigii ku qaadi lahaa, waa ruuxii haddii aad adeegyo u baahata kuusoo shaqayn lahaa, waa turjubaankii haddii cillad xagga luuqadihii yimaadaan adig iyo waddankan idin kala turjumi lahaa ee adeega asaasiga ah ee hoose hoose kuu qaban lahaa, waa brotokoolkii xilligaad shirka imaan, xilligaad kici, xilligaad seexan, xilliga ku hagi lahaabaa ka mid ah. Wixii oo dhan buu diiday Xasan.
Waa tahay. Kadib maxaa dhacay marka?
Waxaa la socday wiilal protocoola oo hubaysan Oo Soomaali ah, oo ciidanka Soomaaliya ah, madaxtooyada ciidankeedii.
oo Soomaaliya.
Kuwana ay ilaalin buu yidhi.
Waa tahay.
Waddan dhan buu dhex joogaaye, ma wiil laba bastolood wata waddan naga ilaalin kara?
Waa tahay.
Shirki xilligii in la aada ay noqotay iyo ciidankiina yidheen ma kacaysid.
Xasanow.
Xasan uma baxaysa.
Waa maamuuskii Etoobiya ee amniga ugu talagashay madaxweynaha.
Amniga tala gashaa.
Haye.
Way hordhigeenba gaari, way ku horgooyeen oo yidhaheen ma baxaysid.
Haye, keligiiba macnaha bixi markaa yidhi.
Keligaa bixi buu yidhi.
Maadaama uu diiday maamuuska.
Intayda Soomaalidayda aniga haddaan doono in taxi qaato yaan bixi buu yidhi.
On gaariga iska raaci.
Oo gaariga iska raaca.
Waata.
Ma baxaysid baa la yidhi, halkaana ma maraysid.
Haye.
Way diideen.
Haye.
Bastooladaa la isula baxay.
Yaa isula baxaya?
Ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud la socday iyo ciidankii Itoobiyaanka ee Abiya uu u soo diray yaa hub iskala hortegay oo
Dowladda Itoobiya ugu talagashay. Waa tahay. Yaa hubka isu kortay?
Yaa hubka isu gurtay.
Waa tahay.
Sababtoo nimankan Itoobiyaanka ah miisaaniyad ba saaran, mas-uuliyad ba saaran ninkan haddii uu xataa meeshaas lagu qarxiyo. Sargaalkana lagu soo qoray. Sargaalka wuxuu yihi waniyo anaa kaa mas-uula intaad waddanka joogto, anaa amnigaaga iyo wixii waxaysmayo, wixii idinkii dowladda kale idinka dhexeeya qushigeeda, anigana anoon anigu ku wadin ma baxaysid.
Haddaa keliya baxdo uu dhib yimaado anaa la qabsanaya.
Anaa lay qabsanaya.
Waa tahay. Maxaa xigay marka?
Wuxuu yidhi, Jiif baadan igu ilaalinaynin, joog baadan igu ilaalinaynin, wadaadan igu ilaalinaynin, wax naga kiin galay ma jirto. Istaagay.
Keligii baa iska baxay marka madaxweynuhu.
Kaligaa bixi buu yidhi. Qir iyo qir. Askartii baa qoryihii dhuunta iskala galay.
Waa tahay.
Iyadana xabadi una afka ka bixin oo halkaa taagan tahay. Ismaaciil Cumar Geelle go'a tuurayaa meeshii yimid oo dhexdhexaadin u socda.
Uu Waa tahay.
Ismaaciil yaa wuxuu ku qaaday ciidankii isaga loo qoray iyo gaadhigii la siiyey lagu talagalay habmaamuuskii Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamed shir ku tegey.
Gaarigii Ismaaciil buu raacay madaxweyne Xasan.
Gaadhigii bese ma ah, tan iyo ciidankii Ismaaciil loogu talagalay. Gaadhi keligii lama siinaye, gaadhi iyo dirawal iyo askar baa la siinaya garab ordaysa ninka oo jidka ka furaysa.
Waa tahay.
Wax alla wixii ciidan haystay ninka Ismaaciil ahaa yuu u soo diray.
Waa tahay.
Kuwii baa qaaday oo geeyey shirka. Xasan Sheekh Maxamed inuu shirkaa ka qayb galo oo uu hadlo, Ilaahay taas ku suurtageliyey.
What?
Maxaabiis buu Addis Ababa ku ahaan lahaa.
What?
Shirku halkaa ka dhacaya yuuna yimaadeen hadduu Ilaahay Ismaaciil u bixinin.
What?
Waxa walaalku yahay wararkaas loo baxsadaa moogta. Intaas markay dhacday, Xasan Sheekh Maxamed shirkiibuu tegey. Waa ka shirkii ku faagtay ee sheegay Soomaaliya inayna gacmaha laaban doonin, Hargeysana ay wafdi Ethoobiyaani joogaan.
What? What?
Wafdiga Itoobiyaanka ee Hargeysa jooga, haddii aynan Etoobiya ka laabanin waxyaabaha ay wadana, annagu dagaal ma rabnee, inayna ka fursanaynin inaanu faraha isgelin.
What?
Intaasuu sheegay.
Waata. Kadib maxaa soo baxay marka? Dowladda Soomaaliya see uga falcelisay marka? War saxaafeed baa hadda soo baxay.
Xasan isla meeshii buu war-saxaafeed ku qabtay.
Waata.
Isla meeshii iyuuba war-saxaafeed ku qabtay.
Waata.
Halkiibuu ka jeediyey wax alla wixii dhib ahaa ee dhacay, oo in Etoobiya ay dirtay wafdi dhulka maray oo heer sare aha, Hargeysa inay joogaan, inay hawshaas wadaan, inayna aqbalaynin falalka guraacane noocaasa, in bahdilaad iyo maxaan ku dhahay xadgudubyo joogta ah ay ku wado madax banaanida dhuleed ee wadanka, qaranka.
Weliba shirka aan dhamaysanayno soo baxayeen bay warku sheegayaan.
Waxaa kaloo intaa jirtay diyaarad baba garoonka taagan.
Waata.
Diyaarad baa garoonka taagan oo sugaysaba. Shirka ma ka soo baxeen? Hoteelkii laguma leexanayo.
Toos baa loo aadaa garoonka.
Gaadhigii Ismaaciil unbaa diyaaradda geyn. Ismaaciil gaadhi ma siiyey, kii unbaa diyaaradda geyn. Bartaas ka soo baxayaan. Xasan waa nin guulaystoo dagaalamay. Dhanna bahdilkii looga baqayay ee dadka uga digayeen war xumo wiilc waxa la yidhahdaa jira moogta.
Aad iyo
Xamse ra-iisul wasaaraha gobay waa tiri iyo war xumo wiilc uu ku daray. War xumo wiilcu waxay tabinayaan durbe in la bahdilay. Bahdilaad ma aha. War ciidankaasaan kugu talagalay oo ku ilaalin iyo ima ilaalinayo waa war cad moogtahay. Xasan baa ka dhiidhiyey inay Etoobiyaan ilaaliyaan oo naftiisana uga baqay, diidayna. Hadday doonaan haddee shucaac bay ku samayn karaan oo sumankii khatarihii aan warkani hore kaga dignay, waxay doonaan bay ku samayn karaan. Waxyaabaha isagoo ka dhowrsanaya yuu diiday.
Waa tahay.
Kolkuu diiday uu yidhi nimankaasi ima ilaalinayaanna ma dhaqaaqi kartid baa lagu yidhi. Halkaasi baadilaad ka timid marka.
Waa tahay.
Maxaabiis baa laga dhigay, ma bixi kartid baa lagu yidhi, wax kale iska daaya qolka aad ku jirta maaragtay kama soo bixi kartid.
Waa tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda, inkastoo wasiiru dowlaha uu hadda hogaamiyo wasiirkii uu horey isu casilay, war-saxaafeed bay soo saartay ku qornaa afka Ingiliishka oo ay ku cambaaranayso tallaabada Etoobiya ku dhaqaaqday, isla markaana ay aada ugu cambaaraysay wafdiga madaxweynaha tallaabooyinka lagula kacay. Qaybaha dambe waxaa ku qoran in baaritaan ay ku sameyso Midowga Afrika waxaan ku dhacay. Marka suuragal ma tahay?
Haddee fiiri, Bahdil ka badani ma jiro. Askari waddan kale inuu madaxweyne qori la soo istaago
Waata.
meel madaxweyne qori lagu rakabay oo loola soo baxay, ogta waa meel aan weligeed la gaadhin. Khatar ka badani ma jirto inay dhul tirahdaan baa u dhinayd oo madaxweynaha waddanku halkaa ku dhinto.
Halkii aad taqaano dhaaftay.
Waan aqaana meesha iyada way dhaaftay, sababtoo ah nimankan inay as afgaran waagu uu hub inay laysla dabamara gaadho waa meeshii ugu xumayd.
Maxaan ku dhahay, laba wadan.
Etoobiya marka inkasta oo Etoobiya un tahay, dhaawac inta laba ku tahay arrin noocan inay ku dhaqaaqdo?
Waxaa la yidhi TUB kama qarqaro, Etoobiya ceeb wax ka qaadi mayso. Tiyubka waa tiyub, moogtahay, biyo kama qarqaro. Nin qoyan biyo iskama dhowro. Etoobiya iyadaa ceebta isku walaaqayse, ceebta ka baqaysa maxay tahay? Iyadaa miismiista ceebta, fadeexadda iyadaa miismiista, iyadaa gadda, iyadaa dadkeeda cunta, iyadaa ummadaheeda isku dirta, iyadaa dagaal sokeeye ka dhex rida qowmiyadaha deegaanka, iyadaa kolba mid u heelisa. Labada qowmiyadood kolba mid bay u heelisaa, tii tabaroon mooye ta kale u heelisaa. Marka Etoobiya qolo ceeb ka sariiganaysa ma aha. Madaxweynihii Soomaaliya saasuu kusoo baxay. Dadku marka laba siyaabood baa loo fasiranaya. Inuu tagaba maaha, inuu bahdilaadan iyo waxan Inuu kolka horeba taga ma ahayn.
Marka horeba. Wax la filayay ahayd.
Haa, wax la filayay ahayd. Iyo wuu dadaalay. Intii tabartii ahayd Waa dadaalo.
Waa dadaalay.
Mar hadduu ilaaladii diiday, waa dadaalay. Qodobya dhahayaan way jiraan, laakiin xogta rasmiga ah ee Addis Ababa aan ka filaynay ee ka dhacday intaasay ahayd. Raggii ka digay ee inta faraha badan ka digayna waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo aqoon-yahano fara badan oo Muqdisho ku sugan. Wixii ay dalbanayeen ee in safiirka lasoo qaado, kan Soomaaliya joogay ee Itoobiyaanka dabada laga laago, la eriyo, waxyaabihii faraha badnaa, diblomaasiyadda hoos loo dhigo, inaan la booqanin, wixii noocaas ahaa oo dhanba way dhacayaan. Waxaa kaloon arkayeyba Dani cid u dirtay garan maaye, Boosaaso wixii Oromo joogtay wuu xaaqay. Wixii Oromo joogtay ee garab raratada ah, tunku xamaaliga ah, wuu raray.
Waa hawl kale.
Fogeyn mahayo oo buu hodlon buu keeni, uu ka noqon way kasoo daba noqonayaan.
Aad waa mahadsan, Cabdiraxmaan.
Moogta haddii wax Baabili iyo lasoo dhaafiyo oo Heer lasoo dhaafiyo, waddankeena lasoo dhaafiyo, wuxun bay ahaan lahayd.
Waa saas.
Dib u noqonaya dhammaantoodna waa ciidan. Ragga maaragtay hadda garab raratada Soomaaliya ka ah waa ciidan. Jigjiga waa dhowd waxaa dhacay niman dhawow baa gabadh kufsadoo dilay.
Waat.
Ciyaalka Soomaalida ahaa baa dagaalamay oo dhiidhiyo Jigjiga laayo oo toorri kala daalay. Dowladdii baa xoogaa wax isku yardaydayoo ciidankii dib booliska magaalada joogay baa wuxuu aad u ururiyey wax alla wixii dhabuub meesha joogay. Gawaari baa laga buuxiyey, waa lasii qaaday. Markay Herar marayaan, yaa maba inay isdhibine, xeera huuse la dhaho lagu tababaro ciidamada yaa la geeyey.
Waat.
Xeradii ciidanka lagu tababarayay meeshii ciidankii la geeyey, 4000 ciidana la geeyey, 2000 waa militariga Etoobiya tababaraa oo Wixii la raafayay shacabka ah ee xamaaliga ah ee gudunta iyo badeelka Jigjiga la ordayey, 2000 oo ka mid ah 4000 waa kala badh, ma weliba 2000 iyo dhowr boqol bay ahayd.
Ma wixii la raafay?
2000 iyo dhowr boqol oo ka midi waa militarigii ay lahayd militarigii qaranka ee xuduudaha loogu talagalay Qabridahar iyo meelaha joogay oo intay qorigii gateen usoo tahriibay Jigjiga, qaarna way u tahriibeen Soomaaliya oo xamaali ka doortay. Ninka aada qorigaaga xagee laga Xaga maad waalan tahay niyo, baash way kala tagtay.
Waa sheeko kale.
Gabadha. Waxaan marka wada ordaya ee Jigjiga ordaya, Qabdahar ordaye, waxaad arka dhawub ari raacaya, dhawubka ari raacaya waa ciidan. Marka Deni cid u dirtay garan maayo, Deni shaqadaasu qabtay.
Aad u mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, waa mahadsan. Daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.